Laakiin cid walba waxaa garab taagnaa xildhibaanadiisa. Adig xildhibaanadaadii fara kuma heshin, see wasiir lagugu siiyaa?
Xildhibaanada fare waxaan ugu hayn, Deni ayaa waagii isku soo sharxay oo lacag siiyey. Marka Deni ayaa igu diray. Haddeertaana Deni macaaridkiisa ayaa dowladda lagu soo diray. Denina wuxuu bilaabay inuu Etoobiya ku xirto. Hadda Puntland waxay ku xiranaysaa Etoobiya. MJ waa ku dulman tahay in laga siin dowladdii waxba.
Waay, ma inaad adiga aadan ka mid noqon golaha wasiirada dartood maad rabtaa inay Puntland ay dowladdii dhexe uga go'do?
Ma Deni ayaa wado wasiirada hadda lasoo maca, hal wasiir oo arrimaha dibadda iyo hal wasiiroo ku-xigeenaa la siiyey MJ. Marka Deni mucaaridkiisa ayaa la siiyey, mucaarad buu noqday Deni, wuxuuna ku xiran rabaa Etoobiya.
Way, adiga maxaa tala ahaan ma raadaysa horta inaad madaxdii aad la kulanto?
Ka goosanaynaa, kama mid nihin dowladda federaalka, kama mihin dowlad federaal dambe jirto ma jirto. Marka sidaas ula socda dadweynahayga. Aniga shacbiyad baan lahaa, lacag baan waayey aan siiyo xildhibaanada. Xildhibaanadii ayaa Xasan Sheekh weli lama kulmin, mana la kulmayo, mana rabo inaan la kulmo. Marka sidaas ula socda shacbiyadeedii, taageerayaasheedii i taageersanaa markaa musharaxa ahaa, waxaan u sheegayaa inay dowladdan aan aqoonsaneen, aana mucaarad ku ahay ayaan ogaanayaa. Dowladdii Farmaajo ayaa conservative u ahaa, muxaafid u ahaa. Marka sidaas ula socda taageerayaashaydo.